Waa kuma ah? Codkii xitaa ma garanaysid miyaa macnaha?
Xaliima la dhahaa ma garan.
Xaliimo.
Qof Xaliimo la dhahaa qalbigayga ku heesaa.
Okay.
Iyadoo kala joogin ha ii dhiibin.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda, wadan salaami. Waa anigoo Lil Basta ah. Maanta halkan waxaan u taaganaa inaan sameeyo barnaamijkeennii Tijaabi Jaceylkaaga. Waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Andhawa bo masantaa.
Magacaaga noo sheeg.
Xaliimo.
Xaliimo, maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Maanta halkan waxaan u taaganahay inaad laba qof ii tijaabisid.
Ma labo labo ah?
Labo labo ah.
Waan gartay. Labada qof maxay kala yihiin? Noo kala sheeg.
Mid Liibaan la dhahaa.
Haye.
Midna Cabdulaahi baa la dhahaa.
Cabdulaahi, Liibaan.
Yes.
Okay, labada qof ma jecel dhaba yani kala dhexeeya, mise midaa jeceshahay mise midna ma jeclid? Bal nafaasidi.
Mid anaa jecel, midna asagaa jecel.
Mid adigaa jecel, midna Okay, laakiin maxaa ku diiday dee inaa hal qof yani dee aad jeclaatid oo maxaa ku diiday?
Asagaa jecel. Anigu hal qof baan jeclahay, laakiin kan kale asagaa jecel.
Waay.
Horey ma maqashay naftu nafay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa? Saas lee waaye.
Waan gartay.
Okay.
Marka adiga kan aad jeceshahay magaciisa noo sheeg.
Liibaan.
Liibaan.
Yeah.
Kan asaga ku jecelna?
Cabdulaahi baa la dhahaa.
Liibaan iyo Cabdullaahi, waan gartay. Liibaan horta xaguu ku nool yahay?
Walaal, Soomaaliya.
Soomaaliya ku nool yahay. Cabdullaahina?
Cabdulaahina isagana isla Soomaaliya.
Ha, okay. Liibaan, maadaama aad tiri yani waan jeclahay, xiriir baa igala dhexeeya, intee sana wada socotaan Liibaan?
2 sano.
2 years. Okay, Cabdullaahina?
Cabdulaahi sidoo kale 6 bilood.
Iska lix maadaama isagu uu cusub yahay, new yahay.
Haa, new waaye.
Okay, waxaan ku diinayaa Xalimo, kulli waxaan filayaa barnaamijkan yani waa daawataa, waa la socotaa, soo mahan?
In badan baa arkaa, yacni wax badan baa ku raadiyey, waa rabin in la ii tijaabiyo.
Aad baan ugu faraxsanaa baa waan soo dhaweynayaa. Okay, Liibaan iyo Cabdulaahi, yacni maanta hadday labadooda ku deeriyaan ama hadday ku sheegaanba labadoodaba, muuqaalka ma qaadan karaa laba goor raba?
Waad qaadan kartaa, haa, muhiim maaha inay igu daadiyaan.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Okay, kalsoonida maanta Liibaan ku qabtay intee weye?
Walaahi intaan nafteeda ku qaban ka badan.
Cabdulaahina?
Cabdulaahi anigu ma jecli, asagaa jecli, laakiin 50-50 weeyaan.
Okay, hadda maxaad dareemaysaa dareenkaaga ugu dambeyntii?
Walaahi waxa waa farxad leh, farahanka dhididooyaa leh.
Okay, maasha Allah. Asxaabta waxaan ka codsanayaa, haddii aad daawanaysa muuqaalkan, waxaan ku taaganahay dhabadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan idinka codsanaya, ilma adeeryaalow, inta aan soonka la gaarin na gaarsiiya 100,000 oo subscribe. Fadlan muuqaalka la garee, commenti ka soo bixi, sina share garee. Ballanteena waxaa weeyaan bacda Ramadaan 100,000 oo subscribe. Haye, waxaan wacaynaa marka hore kee horta ku hormarnaa? Liibaan soomaan, maadaama Liibaan jeceshahay.
Liibaan iigu hormarka kale maanaa ku hormari kara.
Maasha Allah, waxaan guul baan ku rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Okay.
Qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan soomahan?
Haa, macalinima wey, okay.
Okay, Liibaanow saaxiib, haddaan iskaa baro, magacayga Lil Baasta weeyaan. Waxaan ahay wiil youtubera. Waxaan duubaa barnaamij la dhaho Tijaabi Jaceylkaaga, ma fahamtay?
Hay.
Barnaamijka maanta waxaa qayb ka ah gabar adiga ku jecel oo jecelkaaga sheeganaysa. Liibaan, horta adiga wax jecela ma leedahay?
Jacaylka aa ka hadlaysa waa maxay?
Waan ku weydiiyey walaalle, adiga jecel ma leedahay? Ma jiraa gabar aad jeceshihiin ama aad jeceshahay wax kala dhexeeyaan?
Jacaylada iyo waxa ka hadlaysa ma fahmin. Jacayl ma leedahay maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa Yani waxaan ka wadaa, anigu youtuber baan ahay, barnaamij waxaan duubaa laho Tijaabi Jecelkaaga.
Waxaa lagu dhahaa.
Barnaamijka waxaa qayb ka ah gabar adiga ku jecel oo tiri waxaa u baahanahay maanta jecelkaaga inaad tijaabiyo, Liibaan ah, saasaan kuusoo yani aan kuu soo wacanay. Adiga haddaa aad jecel leedahay, yani uu jiro qof aad jeceshahay ama wax kala dhexeeyaan, bal haatan gabadha ila taagan oo barnaamijka qayb ka ah magaceeda noo sheeg.
Reeyow, jacaylkii lambarkeeda saanteeda maxaa jacaylkii maxaa kuu geeyay adi halkaa kugu keenay? Xagee joogtaa adigu?
Anigu saaxiib Soomaaliyaan joogaa.
Maxaa jacaylkayga kugu keenay marka?
Adigu jecelka
Baan jecelahay. Maxaa faarahaas ku soo geliyay?
Aniga dee Maxaa tiri?
Xaafadada kuu dhigtaa adigu? Xaafadaha dadka ugu tagtaa adigu?
Aniga dadka xaafada sax uguma tago, ha ii gafin saaxiib. Youtuber baan ahay saaxiib, gabadhana barnaamijyada daawataa baan filayaa. Saasay kuu soo wactay, kuu tijaabinaysaa saaxiib. Difaaca ka baxaniyo kalsoonida qabti weeyaan saaxiib.
Jacaylkayga ani Soomaaliya ma joogto.
Soomaaliya ma joogaa?
Soomaaliya ma joogto jacaylkaygu.
Ha, okay. Ma jiraa yacni qof wax kala dhexeeyaan ama yacni xasaawo iyo shukaansi yacni oo waddanka jooga ma jiraan?
Anima jacaylkayga ay weydiisay mise haasaawi wax igala dhexeeyaan bay weydiisay, ila hadlaysaa.
Yacni waxaan kuu diinayaa barnaamijka gabar baa ka ah adiga ku jecel, lamarkaagana ayadaa ay soo siisay.
Aniga aadan baan ahaa, anigu waa lay jeclaan karaa, laakiin waxaan kuu sheegaya ani jacaylkayga Soomaaliya ma joogto, meelahaasay jirtaa, Ameerikada xaggeeda jirtaa, marka xaggaasayna joogtaa. Su-aasha soo kaaga jawaabay.
Okay, haye, okay saaxib, waan kugu dhiibiyaa. Bal horta qofta aad jeceshahay magacee noo sheeg, yacni qurbaha jirta.
Magaceedana Yurub baa la yidhahdaa, ma garan.
Yurub, waan gartay. Okay, kugu dhiibiya lahaasaa gabadhan.
Ay.
Halo.
Halo.
Yurub yaa la dhahaa?
Yurub.
Yaa?
Waa kuma adiga?
Waa kuma ah? Codkii xitaa ma garanaysid miyaa macnaha?
Haa, haddaan ku gartay hadda.
Noocaasaa taa macnaa wejigaasaa leedahaa.
Maya, waa caadi, qofka bini'aadanka ahay su-aal buu ninka weydiiyo, aan uga jawaabay.
Yaa la dhahaa Yurub? Ii sheeg. Mise anaa ila baxdaa ila kaftamsaa?
Gabarka oo jacaylka iyo rasmiga waa Yurub la yidhahdaa.
Aniga marka feeg baa miya jacayl mihi?
Maya, dee gabar yar wadanka joogta.
Waryaa, waa idab daran tahe. Yurub raadsaan ku idhaahday, lamarkayga mar dambaa soo wici.
Maya, caadi wey, waxa waa iska heshiinanaa.
Maxaan ka heshiinaynaa? Ani Yurub lama dhaho.
Ragga afar baa loo baneeyey, maxaa ula carcararaysa?
Afar ah, afar abu anaa ka badan, waana mahadsan tahe. Wejigaaga dhabtaan maantaan bartay, aadaan Ma kula hadlay, see kula hadla?
Maya, horta ila hadal.
Yurub baaba jeceshahay, anima jeclid bee.
Iyo dhiig ma lahan miya meesha xanaaqka kana dee muuqaalka aragto ama afar baa lay baneeyaa ku yidhi.
Abuu afarta raadso, khayr baan ku rajeynayaa.
Dee afartaadaaba ka mid ah, caadi iska dhig.
Waa mahadsantaha abuu. Yurub gabadha dhadhahayaa waxaa lama sahli
Yurub waa jacaylkii ama jacaylkii.
Sorry, kolley waxaan filayaa qofkii yani qofka adiga aad jeclayd ba saa kula dhaqmay, soo maha?
Walaahi saas ma filaynin, waa ka xumee.
Okay abay, sorry, aad baa ugu xumahay. Haatanna micnaha yaan fiirinaa maadaama qofkii adiga aad jecleed inuu macnaha dee uu ku inkiro oo yidhaha qof kale aan jeclahay.
Qof kale, wiil kale waad ii tijaabinaysaa, Cabdulaahi baa la dhahaa, laakiin kaas wuu ka shalaynayaa.
Sax, markaa dareenkaa ka warran?
Ani waan jeclaa, isaguna wuu khiyaam, soo maaha?
Sax.
Marka dhib ma lahan, nafsigiisa wuu helaa, kaas ma dhaafayo. Marka Cabdulaahi waa.
Okay. Cabdulaahi, magacaaga inuu sheego kalsooni intee laa ku qabtaa?
Walaahi kalsoonida sida hore aan u sheegay waaye 50-50, inuu sheegin inuu sheego labadaba badan tahay.
Okay.
COVID-19 tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale.
Cabdulaahi soo maahan?
Aad iyo aad saaxiib.
Cabdulaahi ow saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhawow marka koowaad.
Yaa saaxiib.
Waxaan ku leeyahay saaxiib soo dhawow.
Saaxiib dhow dhawaay waa kee?
Saaxiib haddaan iskaa baro, horta magacee Lil Baasta weeyaan, waxaan ahay wiil youtuber ah.
Waa garta.
Barnaamij waxaan duubaa la dhaho Tijaabi Jaceylkaaga. Barnaamijka waxaa qayb ka ah gabar adiga ku jecel. Adiga hor wax jecela ma leedahay?
Saaxiibee ku duubtaa barnaamijka?
Barnaamijka yacni Soomaaliyan ku duuba maadaama waddanka aan joogo. Adiga wax jecela ma leedahay?
Saaxa ani hal qalbi baa leeyahay, nin qalbiyo badan leeyahay, ma garat?
Waan gartay.
Halkan qof aan sitaa saaxiibtaadaysa islaan lagu haystaa kor baa u qaadaya.
Maasha Allah. Okay, qofka adiga aad jecesha, qofka haatan aniga ila taagan oo barnaamijka qayb ka ah, adigana ku jecel, bal magaciisa noo sheeg.
Iyo Xaliima la dhahaa, ma garat?
Xaliimo.
Qof Xaliimo la dhahaa qalbigayga ku haysaa.
Okay.
Iyadoo kala joogin ha ii dhiibin.
Yacni haddaysan Xaliimo ahayn maxaa tiri?
Xaliimo waya, Xaliimo.
Okay, Xaliimo qof aan ka ahayn ood ma jira hadda yacni xiriir iyo xasaabo kale yani kala dhexeeyaan?
Toban Xitaa igama gelin qof aan ayada ahayn.
Wow, okay, waan kugu dhiiba, la hadal. Waxay tahay kole ayaa isku sheegaysay.
Hayelashanow.
Haala Cabdulaahi, sitee?
Seeta adigu?
Fiican booy, waa mahadsantahay.
Haysaa adaa mudan, qurxay.
Mahadsan tahay. Okay, ka waran haatan, maxaad dareemaysaa? Cabdullaahi kolley waa waxaan filayaa jecelkaaga oo ku guulaystay.
Yes, soo dhow waa leeyahay.
Haye.
Kii kale waxaan leeyahay sii soco.
Kii kale maxaa leedahay?
Wixii ku helaan la yaabay.
Wixii ku la yaabtay Cabdullaahi. Marka maadaama tiri Cabdullaahi wuu jeclaa, Cabdullaahi wixii haatan ka dambeeyay maxaad yacni u qaadaysaa?
Soo dhaweyn badan.
Booskii yacni Liibaan uu ku jiray baa soo gelinaysaa saan filaya.
Saas insha Allah waa isku dayaya.
Insha Allah waxaan ku rajayn doonaa adiga Cabdullaahi jecelkiin inuu waaro insha Allah. Abaayo, horaa loo yiri qofku jecel lagama tago, laakiin qof aan ku jecel lama cersado.
Saas waaye.
Waa mahadsantahay saaxiibaan.